The time is now. Waxaan ugu dambeyntii aan aadayaa Kenya. Jomo Kenyatta International Airport ayaan ka degi doonaa maalinta Sabtida ay saacaddu tahay 1da duhurnimo. This crazy man. Team 27 Kenya oo aan arki doono after 2 days, insha Allah, ayaan sugla-ahay oo welibana xamaasadeeda ay eheyso. Waa markii ugu horeysay ee aan Kenya aan aadayo. Waa meesha labaad ee ugu badan ay ku nool yihiin Team 27. Dareen goon ayay ii leedahay inaan halkaas aan aadayo oo welibana aan isku arkeyno Team 27 Kenya. Waa wareey, waxaan aad ugu xumahay qorshihii safarkeygii kow in yani ii suurtagal waayey, taas oo aan rabay meel badan in aan booqdo oo aan tago, balse hadda maadaama waqti ay kasoo wareegatay oo welibana waxyaabo badan hoosta iga soo galay, sidaas darteed insha Allah waxaan qorshaystay in aan aado Kenya oo welibana aan insha Allah ka tago. You know it man, meesha aan soo wado Kenya, Nairobi, kadibna insha Allah intee hee isleedahay ana aadi doonaa oo aan seexan doonaa waa Bangani. Waa kaftamaya insha Allah oo Bangani waa jeclaha, waan imaan doonaa hadduu Al idmo, balse hoogeyga ma noqon doono insha Allah. Meel kale ayaan ka degi doonaa, haba Mombasa ahaato amaba hee South B ahaato ama South C ahaato ama Jamka ahaato ama Kilimani ahaato ama intee kale BBS Mall ahaato amaba Westgate Mall ahaato, meel kasta oo aan insha Allah Kenya ka dego waan is arki doonaa hadduu Al idmo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa oo dareenkeyga ayaa ka dareemaysaa in halkaasi aadisteeda yani dareen goon ay ii leedahay. Insha Allah waan imaan doonaa, waana markayga ugu horeysay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah si qurux badan in ay igu soo dhaweyn doontaan oo welibana si qurux badan ay igu soo dhaweyn doontaan ugaali maalinta Sabtida ay taariikhdu tahay 23da Agosto, 1da duhurnimo ayaa insha Allah ka degi doonaa Jomo Kenyatta International Airport insha Allah hadduu Alidmo. 7 bilood oo aan Muqdisho waqtigeeda aan ku qaatay oo ila ahayd keliya week oo kale, farxadaasi oo aan ku dareemi waaya 7 bilood sababteeda dadka lahaa ayaan halkan aad iyo aad aan u mahad celinaya, oo ay kamid yihiin Team 27 Muqdisho, oo ay kamid yihiin yani ciyaal Xamar, oo ay kamid yihiin mas-uuliyiinta dowladda, qof walba oo safarkeygii lug ku lahaa iyo soo dhaweynteedii lug ku laheyd iyo sagootinteeda lug ku laheyd, dhammaan aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Waana ku mahadsantihiin insha Allah si qurux badan ee aad Muqdisho igu soo dhaweyseen iyo welibana sida qurux badan ee aad Muqdisho aad igu heyseen. 48 saacadood keliya ayaa iga harsan inahan halkaan aan joogi doono oo aan
مقبلنا ردوعنا مقدشو waa muraayadeni.
Labadaas berna soo aadane waxaan rajeyn doonaa insha Allah waqtigeyga si qurux badan inuu sii dhammaado oo farxad igu sii dhammaato oo welibana sagootinteedii waxyaabahaas laga shaqeeyo. Anyways, insha Allah waxaan aadi doonaa dhanka iyo oo muuqaalka hore aan ku sheego. Haddii muuqaalkan aad ku aragtaana idin dhahay agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Mustafa Dhuxulow, haddii muuqaalkan ku aragtaan bixitaankeyga waa soo dhow yahay idin dhahay, isla muuqaalkaana ku arki doontaan. Waa u tegi doonaa insha Allah, tali iyo tusaale iyo wacdi iyo waano kasoo qaadi doonaa. Yaa warkooda gudaaline, soo baxa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed.
Hay-adda Socdaalkiyo Jinsiyadda Soomaaliyeed.
The time is now. Oh my God. Waxaan joogaa Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Muuqaalka shalay ayaa waxaan ku sheegay muuqaalka xiga ayaa ku ogaan doontaan meesha aan u socdo oo meesha aad igu soo dhaweyn doontaan. Waa waree, gudaha geli doonaa oo gudaha waxaan xafiiskiisa aan ugu tagi doonaa agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Mustaf Dhuxulow oo aan u mahadcelin doono soo dhaweyntiisii Soomaaliya iyo sagootintiisii safarkeygii Soomaaliya, maadaama aan joogo immigration citizenship apartment, sax miya, oo la-aantood la soo geli karin, la-aantoodna aan la bixi karin. Alaa kulli xaal, Mustafa Dhuxulow ayaa gudaha u geli doonaa oo aan tale iyo yacni fikrada soo dhageysan doonaa hadduu Al idmo insha Allah, oo waxaan sugi lahaa insha Allah la kulankiisa. Let's go.
Soomaaliyeed, dhaga u yeesha, dhaqaqlayayan la joojin, dhawadayayay sabiilin. Soomaaliyeed, dhaga u yeesha, dhaqaqlayayan.
Soomaaliyey dhaga u yeesha, dhaqaqlayeyan la joojin, dhawadayey.
Hadhowna fiican wallahi.
Fiicantiin. Hadda maalinta ugu biisan waxaan qaabilaa xildhibaanada, wasiirada.
Ha, sax.
Marka inkastoo shacabkan la qaabilo, shaqa loo sameeyo, seetiin.
Siyan wallahi, alxamdulilah, fiicannahay.
Magaalada ka war?
Magaalada maasha Allah.
Ma
Waa ii shideen.
Meeqaa joogta hadda?
7 bil waa already.
Beri waa
7 bil oo socona. Haa, adaa kaa war sugaya xiligaa baxay haddaa go'aaminaya.
Aad mahadsantahay, Allah ku sharfo. Sidoo kale waa arkay magaalada ku baashaashay.
Ya, alxamdulillah.
Magaalada xataa mararka qaar waxaa ku noqotay sidaan caadiga loo sheekay karo, waa shiday dhalinyarada, waa arkay runtii sidaa isugu xiran tihiin.
Thank you.
Inkastoo Malaysia lagaaga xiisa marka.
Zaaid aa laga xiisa.
Anaa waa iska fiican, dhalinyarada waa shaqeeyaan runtii. Hay'addii level kaloo runtii oo aad iyo aad ugu faraxsanaan gaarsiinay oo waa dadaalnay, dad badan oo la shaqeeya, idinka xataa kamid aad tihiin. Anaa runtii waxaan isleeyahay hay'addan haddii ay sumcadda soo celiso, waxaan isleeyahay Soomaaliya xataa sumcadeeda waa soo celinay. Arrinta baasaboorka samaynta waa ku jirnaa insha Allahu tacaala. Aqoonsiga baasaboorkana aad iyo aad aan ugu dadaalnay, dowlado fara badan aan shirar u tagnay. Kulli waa aragtaan bareesa soo baxa bar waa Baxay hiise fara badan laga cabsan jiro waa galnay.
Waa aragnaa.
Madaxdan runtii aad iyo aad ay noo taageertay, shacabkana nala shaqeeya. Socdaalkana runtii shaqooyin fara badan aan ka qabanay oo dadka tahriibiyaasha, inkastoo mar walba wax iska imaanaya, sababtoo garoonka laga baxa kan keliya aan cadda keliya maaha, moogta garoomo kale laga baxaa.
Sax.
Marka waa iska fiican nahay, barnaamijyo fara badan waa siina, sharciyo fara badan waa soo saarnay, kulamo badan oo joogtaa waa galnaa. Idinka aad warsada marka soo dhawaada.
Maasha Allah.
Intaas aan soo koobaa, idinkana waa mahadsantihiin.
Mahadsanid. Insha Allah.
Waa fiirsada xataa xalay, waxaa fiirsada waa qasbay dhuxula waa kala hadhaa.
Haa, dhalinyara naltayle wax kalma inaa
Aad iyo aad waan ku faraxsanaa runtii, insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada.
Waa dhowna.
Keena.
Waa dhowna wallah, maasha Allah, mahadsanid. Waxa waaye taariikha ay ugu yeelatay safarkeygii aan ku joogay Soomaali. Wax walba ay qabato waa kaga mahadcelinaa, booska walaaltinimada, taageerida, ixtiraamka iyo ixtiraamta dhan walba waa kaga mahadcelinaa. Markuu ilagu doono haddana safar ahay waa bix rabaa, so inaa noodka igu qorto, warqadda isoo jirtaa rabo meesha u socdo, qalinka siiya mar meesha u socdo iyo dalka u socdo, agaasima igu qori doono.
Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? I can tell you've been mixing from the sign you've been giving. Dangerous.
Yeah, maasha Allah.
Want me waking up. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Took my love, she got me. She do me that, she do me. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Took my love, she got me. She do me that, she do me. Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so?
Runtii waxaan jecelnahay inaan ku dhahno meel kasta aad joogtid iyo meel kasta aad tagtid, Ilaahay dadka Allah kaaga dhigo hooyo aabo. Mar kastana garabaa ku nahay because waddan kastoo kula joognaa.
Thank you, yeah.
Waddan kasta aad tagtid safaarad Soomaaliya ku taalo, immigration ku yaala.
Exactly.
Inaan ku taageerno, kula shaqeyno, in dhalinyaraha u firfircoon oo dadka Soomaaliya tusiyo nolol cusub iyo inay dadka wax qabsan karaan, inay dadka wax samaysan karaan. 3 milyan oo qof ay ku xiran tahay, fariintiis meel dheer gaarsiin karaa tahay. Awoodda tustay dadka, runtii waa kaa mahad celinaynaa. Madaxda hay'adda iyo dalkii dibadda meel kasta ay joogaan inay kula shaqeyn diyaar u yihiin. Waxaan ku leenahay safar salaamo, ilaa airportka kula sii taagnaan doonaa.
Insha Allah.
Stampka ugu dambe exit inaan kaaga dhufanayno oo kula shaqeynaa insha Allah.
Exactly.
Waa qaybta ugu dambeysa ee liigu sagootinayo oo aan ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Amay ama waxaa jeebka aan ku hayaa meesha aan u socdo, oo welibana warqadan xasuus ay u noqon doontaa oo meel ayaan gelin doonaa. Marka reer Islii, reer Bangani, reer jaamka, waa sugi lahay intaan idin arko. Team 27 Kenya ayaa is arki doonaa mar dhow hadduu Al idmo, insha Allah. Reer Bangani, I'm coming! Oh my God, waa suglahay inta aan iska arkeyno oo waa suglahay inaan la kulmo Team 27 Kenya.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye.
Hello, Nairobi! Oh my God! The time is now.
Markan waa khatar.
Haye.
Adi marka kugu horeysa Nairobi, anigana marka nagu horeysa Nairobi.
Walaa waa markay ugu horreysay ee aan tagayo Kenya. Gabdhahan sidoo kale waa markooda ugu horreysay ay tagayaan Kenya. Waa sugla'na sida ay noqon doonto. Waxaa intaasoo dhan kasii suglahay markii maqaay aan wada tagno, kamalyeri inaa dhaho kuku rabaa. Kuku macnaha kuku af Sawaaxili waaye, waxaana lagu magacaabaa dooro. So marka kuku rabaa dhaa iyadoo il fadhis. Yeah, anyways, farxad ayay ii tahay inaan soo socdo oo Bangani aan imaadayo. Bangani mar badan waa sheegay oo Bangani mar badan yani barnaamij waan kusoo qaatay. Say u taalo ayaan soo arki doonaa, insha Allah.
Soo wada arki.
Waan soo wada arki doonaa.
Arki doonaa dheh.
Isliine say u taalo waa arki doontaa. Waxaa ii sawira mar badan aan TikTok ka arkay naagtoo meesha hudhee ku gado iyo cambuulada. Wax walba oo meesha oo activities ah iyo baashaal ah yaal, insha Allah waan soo socon doonaa oo hee hadduu Alla idmo waan arki doontaan si wada jir ahna way joogna. Waa kaa wala soo wiciyaa. Welcome Kenya.
Nairobi calling me.
Weji iftiin
Habeen iyo maalin daalgelistaa marna kama daalin isu macin inta aadan iwaalin mula laga soo naqa weli.
Oh my God. والله يا با على كل حال waxaan joognaa Ocean Beauty. Markii la xaraag jaraay waan joognay oo hee waxaan ka ahayn casuumadayaasha ee lagu soo dhaweeyey Ocean Beauty. Haddana mar kale wayna casuumeen oo safar salaamadeena ayay qayb ka qaateen, maasha Allah, Ocean Beauty Spa. So
Waxaana kamid nahay cunayaasha.
Iyo kastamarada dheh.
Iyo
Aan intaa bixin in lagu dhaqaa rabaa inta.
Haa, waa isku dhaqaa maqtiyo gabadhii dhaqowrtii cijsamaan.
Gabar le maa gabar iyo wiil buwa.
Maya. Anadaas dhaqis aragcaas ku dhaqi weyne.
Waa soo wada dhaqaynaa me. Anyways, insha Allah Ocean Beauty wax walba keliya all in one. Sababta u dhahay Ocean Beauty wax kale ma ahane, wax waaye qoftaada soo wado iyo sheekh. Haa, qoftaada iyo sheekh soo wado, hoolay leedahay oo lagu nikaaxayo, welibana R&B ay leedahay, hotel ay leedahay oo 7 iyo maalmaha kale aa ku joogaysid. Before nikaaxane inta keen ku dhaq qoftaada, adigan isdhaq.
Adina ninkana waa la dhaqaa.
Laakiin naagta
Ninkana muhiim waa inuu is dhaqo.
Naagtaa kasii muhiimsan laakiin.
Ninkaa kasii Ninkaa kasii.
Naagtaa kasii muhiimsan. Ninka fe saas.
Naagta nadiif waa mar walbo. Ninka nagaa badan oo aad iska.
Maya, saxankaan for example naagta dheeladan, dheelada macnaha meel kasta ku cunee mugtaa inta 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 inta. Ninkan bariiska hal dhinac le ka qaadee. Anyways, waxa waaye markay kafta laga tago, insha Allah Ocean Beauty waxay ku taalaa dhabarka dambe ee Sahal, amaba kasoo horjeedka Fenus, amaba luuqa kasoo horjeeda Djibouti Ireland, amaba dhinaca dambe ee Dhimbil Pharmacy, Dhimbil Supermarket miya, Dhimbil Supermarket saa magaalada kale barta layaabati miya si kale. Albaabka, okay, albaabka waxa uu tilmaamaa Fenus. Markaa saas usoo geshid waa jidka uu saaran yahay interloga. Albaabka albaab madow oo frame jaal marsan waay.
Soo gal marka, maasha Allah, si qurux badan lagu soo dhaweyn doonaa insha Allah, oo welibana massage way leedahay dhan walba, all in one. Sababta idin dhahay waa intaas: saloon ay leedahay, cilaansaaray leedahay, qurxinta dumarkana sidoo kalena waa yacni xarunteedaba insha Allah. Soo booqda oo hee halkan ay nagu casuumeen. So intaas markii laga tagan insha Allah safar salaameynteeda qeyb ay ka qaateen. Hal maraa halkan ku wada khadinaynaa, waa isku wada duceynaynaa, caloosha isku wada furaynaa. Qof naagtii naag heys, naagtii nin heysana waa u duceeynaa. Ad Ilaah ku sahlo. Adina maxaa waaye?
Zaaid aa rabtaa in lagugu duceeyo bee.
Ana maxaa dheh?
Ilaah kuu sahlo.
Maxaa Ilaah ii sahlaya?
Naag.
Hadduu alaan soo daro maxaa?
Do for dance. Take time, take chance. I might make plans.
Haddana waxaa lagu sii sagootinayaa Ocean Tea. Waxaa ka helay sida koobka u samaysan yahay, hidde dhaqan waaye, maasha Allah, aadaa uu helay. TikTokooda booqo, TikTokoodna waa Ocean Beauty Somalia, oo waxqabadkood badan oo waxqabadkood iyo waxay hayaan ayay kusoo gudbiyaan insha Allah. Booqo Ocean Beauty Somalia and welcome to Ocean Somalia, all in one.
Take time, take chance. I might make plans on me. Come fly, make land on me. Delilah, Delilah.